الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaanu sida uu ballanku yahay galabtaanu bilaabaynaa manduumadan kooban ee la yahay manduumatu albayquni ama manduumatu albayquniya. Mawduuceedu ama waxay ka hadlayso waa cilmiga la yidhaahdo cilmu mustalax alxadiid ama cilmu alxadiid. Cilmiga cilmulxadiidka la yidhaahdo waa min ashraf alculuum, culumta shareecada islaamka kuwooda ugu sharafta badan buu ka mid yahay. Waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay ummaddan muxamadiyada kuna gaar yeelay, waayo waa cilmiga u ilaaliyey isnaadka. Isnaadka waa ilaalinta werinta diinta islaamka, diinta islaamka werinteeda. Werinteeda waxaan uga jeednaa shareecada islaamku markay soo degtay qur'aan iyo xadiis bay ka koobnayd. Qur'aanka oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ah iyo xadiidka oo hadalkii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisii ah. Waa baran doonaa tacriifka xadiid maxaa la yidhahdaa. Jiilalka jiilkii saxaabada ridwaanullahi calayhim nabiga calayhi salaatu wassalaam ayay toos uga qaadanayeen, ardadiisii bay ahaayeen, waa la fariisanayeen, waa maqlayeen, waxay waa arkayeen afcaashiisa, awaamirtiisay fulinayeen. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday, saxaabadu ridwaanullahi calayhim diintii way soo qaadeen, waxayna bareen atbaacdii taabiciintii. Diinta marka iyo sharcigaas waxaa lagu kala qaadanayey bil isnaad, oo ah in laga qaato afwaahda culummada. Saxaabada ridwaanullahi calayhim taabiciintii bay bareen, taabiciintuna atbaacdoodii bay bareen. Waxaa la kala qaadanaya marka waa xalaasha iyo xaaraanta, waxay diintu xalaalaysay iyo waxa ay xarintay, waajibaadka. Waxaasi waxaa lagu warinayey isnaadka lagu warinayaahi wuxuu noqday midka culummadu shiikhba Shiikh, caalimba caalim, raawiba raawi uu ka qaadanayo. Kaa marka saa loo kala qaadanayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey riwaayaduu ku ilaaliyey diintan. Waxaa marka loo baahday si aan qof kasta u sheegin waxaan jirin diinta inay ka mid yihiin usan u sheegin, in la ilaaliyo isnaadkii, in la ilaaliyo oo xadiidkii la ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxa aan saxda ahayn ama beenta ah ama isla markaa nabiga calayhi salaatu wassalaam aan ka sugnay. Cilmiga lagu ilaalinayo waxaa la yidhahdaa cilmu alxadiid, cilmu alxadiid baa la yidhahdaa. Cilmigaani marka si guud waa qawaacidda iyo duruuqda iyo waddooyinka lagu ilaalinayo xadiidka. Xadiidku labu ka kooban yihi: hadalka nabiga calayhi salaatu salaam ama ficilkiisa matni baa la yidhahdaa. Matni, matni qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam waxa ka dambeeya matni baa la yidhahdaa, iyo waxa ka horeeyo ragga isdaba yaal, fulaan can fulaan can fulaan, sanad baa la yidhahdaa. Cilmiga marka mawduuciisu waa matniga iyo sanadku ka hadla. Wuxuu ka hadlayaa sanadka iyo matniga.
Matnigu ka hadlayaayo matnigan xadiidkaani ma xadiis saxiixa, ma xadiis xasana, ma xadiis daciifa, daciifkoo noocyo yeelan doona. Sanadkana uu ka hadlayaa raawigan werinayaay ma hiqa, hadalkiisa lagu kalsoon yaho la qaadan karo wuxuu soo weriyo, ma saduuq baa hiqaha ka agdhow, se waa nin daciifa oo noocyo kala duwan noqonayo, hadduu rabo beenlow noqon kara. Cilmigaani marka muggaasuu leeyahay. Waa cilmigaani waa yani culumta shareecada islaamka marka qur'aanka laga soo tago waa afdalulcilmi wey, afdalulcilmi wey, waayo ahmiyadda intaa la eg buu leeyahy. Culimmadiisuna culamaa ulxadiid waa culummada muslimiinta kuwooda ugu sarreeya wey, sababtoo hawsha ay hayaan oo ah ilaalinta diinta, ilaalinta diinta. Nin zindiiq ah, zindiiqa waxaa la yidhaha munaafiqa ictiqaadiga ah oo diinta isku daya inuu khaldo isku daya, baa waxaa loo keenay boqor ka mida boqorradii Cabaasiyiinta oo inta lasoo qabtay. Yani waa munaafiq, waa diin laawo diin hoostu gaal ka yihi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu ku xukumay dil, murtad in la dilo, diinta fasaadinay. Idil ama idaa buu yidhi, waxaan dejiyey buu yidhi 10,000 oo xadiis oo aan xalaasha ku xarimayo, xaaraantana ku xalaalaynayo baan dejiyo, aan idhi nabiga calayhi salaatu salaam baa yidhi saa yidhi saa yidhi. Wuxuu ku yidhi waa ku dilaynaa, axaadiista aad sheegaysidna waxa u nool biyo raggii jahabidadii ahlu xadiidka u nool, ayagaa bannaanka usoo saaraya waxaan diinta ka mid ahayn sheegay, wixii ka mid ahaana bannaanka soo dhigay. Cilmigan marka ahmiyadda ayuu leeyahy, qofka bartaahina oo cilmigan yaqaanaa waa min aqwa culummada kuwa ugu qawisan buu ka mid noqdaa. Sidaas weeye marka mawduuciisu cilmiga waa matniga xadiidka iyo sanadkiisa ragga ku jira ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu ka bilaabay naadimku manduumadan aanu isleenahay insha allahu tacaala aad akhridaan waa 34 bayd wey, 34 bayd keliya wey. Sheekha iskale tarjumo badan lagama hayo, laakiin magaciisana waa laisku khilaafay. Waxaa la yidhaahdaa oo la yihi Cumar ibnu Maxamed ibnu Fatuux, waxaa kaloo la yidhi Taaha ibnu Maxamed ibnu Fatuux. Labada magacba waa loo sheegay, labada magacba waa leeyihi. Manduumadan 34ta bayd ah wuxuu kaga hadlayaa anwaacda xadiidka qaybo ka mid ah, si mukhtasar oo kooban nooc nooc buu u sheegayay. Insha allahu tacaala annaguna nooc kasta waa dul istaagayna waana tacriifinayna. Marka laga reebo labada bayda ugu horreysa iyo labada ugu dambaysa, 30ka kale waa anwaacdii xadiidka ayuu sheegayey. Qaala الناظم رحمه الله تعالى: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. أبدأ waxaan ku bilaabayaa bilxamd, mahadda Alle subxaanahu watacaala baan ku bilaabanaya, musaliyan xaalaan ahay mid ku saliyaya calaa Muxammadin, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, khayri nabiyin, nebi kii ugu khayr badnaa, nebigoo ursilaa lasoo diray. Wuxuu ka bilaabay shiikhu muqadimada uu ku bilaabay xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala, lahu alxamdu walahu athanaa. Waana caadada culummada inay ku bilaabaan kutubtooda xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo kaga dayanaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo ka bilowda bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gutay bilxamdi wathanaa, ayuu martabadii labaad u soo gudbay oo nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu ku saliyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu daray magaciisa inuu sheego iyo sifo uu gaar la yahay. Magaciisa calayhi salaatu wasalaam Muxamed ayaa la yidhahdaa. Tilmaanta uu gaar la yahayna ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray nebiga ugu fadliga badan uguna khayrka badan. Wuxuu yihi: abda'u, waxaan ku bilaabaya, bilxamdi, mahadda Alle subxaana wa tacaala baan ku bilaabaya, musalliyan, xaalaan ahay mid ku salliyaya, calaa Muxammadin khayri nabiyin baan ku salliyaya, nebigoo ursila la soo diray, nebi la soo diray kii ugu khayr badnaa baan ku salliyaya. Salaaduna Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa hadday ka timaado waa hanaa'uhu calaa cabdihi wey. Oo Alle markaanu leenahay salli calaa Muxammadin, waxa weeye ithni calayhi fi lmala'i laclaa. Wadii midaani min aqsaami alxadiidi cidda, wadiitani hortiina taalla min aqsaami alxadiidi, culuumtii xadiidka qaybaheeda xaal ay ka mid tahay, ciddatun waa tiro, waa tiro kooban. Wa kullu waaxidin, nooc kasta, ataa waa yimid oo waan keenayaa magaciis, waxaddahu maca xaddihi, anigoo tacriifinaya. Yani anwaada xadiidka, cilmulxadiidka iyo noocyadiisa. Ibnu Salaax, imaam la yidhahdo Ibnu Salaax, baa wuxuu u yahay kitaabkiisa baa muctamad cinda ahli alxadiid, oo mid ku gabya, mid sharaxa, mid gaabiya, mid difaaca, mid intiqaada bay u qaybsameen. Wuxuu ku sheegaa 67 nooc inuu yahay cilmulxadiidku, 67 baab. 67da nooc ma wada sheegayo, qaar ka mida ayuu sheegayaa. Qaarkaa ka midka ah mid kasta markuu sheegayana tacriifkiisaan sheegaya. Wadii marka wuxuu ishaaraya oo tilmaamaya waxa soo socda. Wadii waxaan soo socda aan soo wadaahi min aqsaami alxadiid, qaybaha xadiidka xaalay ka mid yihiin, ciddatun wey, waa cidda, yani waa tiro kooban wey. Wa kullu waaxidin, mid la arko ciddadaas iyo tiradaa ka mid ah, ataa wuu ku imaanaya waxaddahu maca xaddihi, tacriifkiisa. Beydkan marka wuxuu noogu sheegayaa mawduuca nadmigiisu ama manduumadiisu ku saabsan tahay inuu yahay min cilmi alxadiid, noocyadii cilmulxadiidkana inuu jumlo mubaaraka ah iyo ciddo uu kaaga sheegi doono. Awaloha waxaa ugu horeeya noocyada xadiidka asaxiix, xadiidka la yidhahdo asaxiix. Yani wax badan baa culummada waxaan ka maqalnay xadiidkaasi waa saxiix, xadiidkaasi waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim waa saxiix. Magaca waxay leeyihiin asaxiixaan, labada saxiix baa la yidhahda. Maanta marka waxaan baranaynaa maxaa laga wadaa waa saxiix. Xadiidkan haddaa maqasho xadiidkana waa saxiix, maxay ka dhiganta? Wahuwa xadiidka saxiixa ahi maa xadiidkii weeye ittasala uu xariiray isnaaduhu, sanadkiisu uu xariiray, walam yushadda aan shaadoobin, aw yucalla aan la cilayn, cilana aan gelin. Qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Yarwihi waxaa warinaya cadlun raawun, raawi baa warinaya, cadlun caadil ah, daabidun xaafid ah, can milihi isagoo kaleu ka warinay oo daabid xaafida ah. Muctamadun, raawigaasi muctamadun waa la cuskaday, fii dabdihi xifdigiisa waa lagu kalsoon yahay, iyo wa naqlihi waxa uu soo raray. Kani waa xadiidkii saxiixa ahaa, asaxiix. Xadiidka saxiixa, asaxiix wuxuu u qaybsamaa cinda ahli alxadiid laba qaybood. Intaanan qeexin waa inaan qaybinaa. Asaxiix laba u qaybsamaa. Xadiis waxaa la yidhahdaa asaxiixu lidaatihi, xadiisna waxaa la yidhahdaa asaxiixu ligayrihi. Xadiidka asaxiixu ligayrihi dib noogu dhig, dib iigu dhiga. Xadiidka xasanka markaan tacriifino baan asaga baran doonaa.
Xadiidka la yidhahda asaxiixu lidaatihi buu halkan ku tacriifiyey. Asaxiixu lidaatihi, daata ahaantiisu saxiixu yahay. Yani waxaa laga wadaa xadiid saxiixun lidaatihi, daata ahaantiisa isagaa saxiix ah. Midna waxaa la yidhahdaa saxiixun ligayrihi, yani cid kaleu inta kaalmaystay buu saxiix noqda. Asal ahaan saxiix ma ahayn, laakiin axaadiis kale inta caawisay buu wuxuu noqday saxiix. Saasay kala yihiin. Yani macluumadaas si fudud u sii qabso. Hadda marka midka saxiixun lidaatihi, daata ahaantiisa saxiixa u ah, tacriifkiisa waxaa la yidhahdaa ma ittasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dab walam yakun shaadan walaa mucallalan. Shantaa qodob wey. Ma ittasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dab walam yakun shaadan walaa mucallalan. Ma ittasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dab walam yakun shaadan walaa mucallalan. Shan qodob wey. Bimacnaa shantaa shardi marka laga helo, shantaa shardi wixii laga helo baa saxiixa. Kow, itisaalu sanad. Labo, cadaalatu ruwaah. Saddex, addabdu taam. Afar, cadam shuduud. Shan, cadam alcilla. Shantaa wey. Yani shan shardi baan waxaan ka soo saarnay tacriifkii. Tacriifka waxaa la yidhaha ma ittasala isnaadu binaqli cadlin taami dab walam yakun shaadan walaa mucallala. Waa shan shardi. Shantaa shardi maxay kala yihiin? Kow, waxaa ugu horeeya xadiidka saxiixa ahi waa matasala isnaaduhu, waa midka sanadkiisu xariiray. Matasala isnaaduhu, sanadkiisa xariiray, sanadkiisa xariiray. Sanad maxaa laga wadaa? Wuu xariirayse maxaa laga wadaa? Waa muhim in la fahmo. Shan qodob buu ka kooban yahay, shan shardi xadiidka saxiixa ahi. Kow, matasala isnaaduhu, sanadkiisu waa inuu xariiro. Sanad maxaa la yidhaahdaa? Wuu xariiray intaan ma la gaarinba. Sanad waxaa la yidhaahdaa silsilatu rijaal almuusila ila almatni. Silsilatu rijaal almuusila ila almatni waa silsilada raggaayo isdaba taallo matniga ku gaarsiinaysa. Silsilada raggaayo isdaba taal ee matniga ku geynaysa. Masalan Alimaam Albukhaari yidhaahdo: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malik qaala akhbaranaa can Naaficin can Ibni Cumar. Silsiladan marka raggaa isdaba taal ayaa waxaa la yidhaahdaa sanad. De Saxiix Albukhaari mukhtasarkiisa maaha haddaa furtid ama Muslim, meel buu ka bilaabanaya. Bukhaari meel buu ka bilaabaya, Muslim meel buu ka bilaabaya. Masalan Muslim wuxuu odhanayaa: akhbaranaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik. Raggaa marka isdaba yaallay, fulaan an fulaan an fulaan weeye silsilada laguu sheegayo. Silsilada laguu sheegaya taa wey. Waa inay itisaasho waxaa laga wadaa, yani silsiladaasi waa inay sanadku waa inuu xariiro. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa salaamatu lisnaadi min suquuطin fiihi bian yakuuna kulu min rijaalihi samica dalika almarwiyi can shaykhihi aw talaqaahu canhu bilijaazati wa naxwiha. Saal waxaa laga waraa salaamatu lisnaad min suquuطin fiih bian yakuuna kulu min rijaalihi samica dalika almarwiyi can shaykhihi aw talaqaahu canhu bilijaazati wa naxwiha. Waxaa looga jeedaa salaamatu lisnaad, sanadkii hadda raggaan kuu sheegayey waa inay ka nabad galaan min suquudin fiihi, inay wax ka maqan yihiin, nin inuu dhexda ka maqan yahay, laba ninoo aan isa soo gaarin, laba raawi aan wax iska maqalo isa soo gaarin, waa inaysan wax kala warinayn. Salaamatu lisnaad, sanadku waa inuu ka nabad galo min suquudin fiihi, inay wax ka dhacaan oo inaan raawigan iyo raawigan wax kala warinaya dhexdooda raawi kale ka maqnayn. See u suurtagelaysa? Bian yakuuna, waa inuu yahay, samica kullu min rijaalihi, nin kasta oo sanadka ku jira, samica dalika almarwiyi, xadiidka waa inuu ka maqlay, can shaykhihi, sheekhiisa waa inuu ka maqlay, aw talaqaahu canhu bilijaazati, ama ijaaza waa inuu kaga qaato, wanaxwiha, iyo wixii la mid ah. Yani sanadku wuxuu ku xiriiri karaa inuu ka nabad galo in raawi ka maqan yahay.
Wuxuuna kaga nabadgeli karaa inuu raawi ka maqan yahay. Raawi kastoo shiikhiisa ka warinaya waa inuu ka maqlay xadiidka ama uu kaga qaatay dariiqooyinka kale ee xadiidka lagu kala qaato, sida ijaasada oo aan baran doono waxa ay tahay. Marka sanad waxaa la itisaalu sanad wama ittasala isnaaduhu. Isnaad iyo sanad waa isku mid, isnaad dhe ama sanad dhe waa isku mid. Marka waxaan baranay isnaad, itisaalu sanad maxaa laga wadaa? Isnaad waxa weeye silsilatu rijaal almuusila ila matn, waa raggan isdaba yaallo, xadathana fulan qala, xadathana fulan qala, raggaasi waxa weeye silsiladii. Itisaalkeeduna waxa weeye in aan raawi ka maqnayn dhexda. Seebuusa uga maqnaan karin? Seebuu uga nabadgeli karaa? Wuxuu uga nabadgeli karaa in raawi kasta sheekhiisi ka maqlay ama ijaaso kaga qaatay ama naxwi ama wixii lamida kaga qaatay. Shardiga labaad wuxuu ahaa tacriifka ku jiray matasala isnaaduhu binaqli cadlin. Caadil waa inuu soo raro. Caadil waayo, yaa weeye caadil? Caadil tacaariif badan bay ahlucilmigu ka mariyaan, laakiin kan aan kusoo koobi karno, lagama wado caadilku qof aan khaldamayn, oo dee ummaddu iyo culummadu macsuumiin maaha, laakiin waxaa lagu soo dhoweyn karaa tacriif waa alimaam Ashaafici soo dhoweeyey, culummo kalena ay sii dhoweeyeen. Waxaa caadil la odhan karaa man galaba khayruhu calaa sharrihi wadma'ana alqalbu ilaa qabuuli khabarih. Man galaba khayruhu calaa sharrihi waa qofka khayrkiisii sharkiisii daboolay, sharba laga arki mayaba, khayrkiisaa daboolay, khayrkiisa unbaa muuqanay. Wadma'ana alqalbu ilaa qabuuli khabarih, qalbiguna uu mudma'in ku yahay waxa uu soo sheegay in la qaadan karo. Hada cadligu waa kaa. Cadligu maaha qof aan dambaabayn, cid aan dambaabayn ma jirto, laakiin waxa weeye tacriifkaas waa qofka khayrkiisa uu daboolay sharkiisa, qalbiguna uu mudma'in ku yahay ilaa qabuuli khabari. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan waa qofka ka fogaaday kabaa'irta, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn isaga fogaaday, wasakaa'ir alkhisa, iyo sakiirooyinka xunxun, sakiiro xun, yani waa sakiiro aad u liidata oo hooseysa, sida inuu markuu wax miisaamayo xoogaa la haro miisaanka wax ka dhima, iyo ama waxbad ka tatfiifi xabatin, xabad yaan yaa inuu ka dhima miisaankii, ama wuxuun inuu ka waa sakiiro khisa, waa wax yar oo waxa weeye tuugnimo ma gaarsiisna, dembi weyn oo kabiirana ma gaarsiisna, laakiin waa sakiiro aad u liidata wey. Adoo alxaasil qofkaasi waa qofkaas caadilka ahi waxaad kusoo koobi kartaa inuu yahay oo qofka khayrkiisu sharkiisa daboolay, qalbiguna uu mudma'in ku yahay ilaa qabuuli khabari binaqli cadlin taami dab, taami dab, dabdigiisu uu taam yahay. Dabdigu, dabdi waxaa la yidhahdaa laba loo qaybiyaa dabdigu. Dabdigu horta luqada waxa weeye alxifdu walxasmu, go'aanka iyo xifdiga baa la yidhahdaa, iyo tayaqudka, qofku inuu yahay qof dhiifoon inuu yahay. Daabidkuna, raawiga daabidkaahina waxa weeye an yakuuna raawi mutayaqidan gayra mugafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalati ataxamuli waaladaa. An yakuuna raawi mutayaqidan, raawigu waa inuu yahay mid dhiifoon oo soo jeeda. An yakuuna raawi mutayaqidan gayra mugafalin, mid mahsan waa inuusan ahayn, walaa saahin, mid wixii uu maqlay ama waxa uu dhegaysanayo qaflad kaga jira waa inuusan ahayn, walaa shaakin, qof ka shakeeyaya waa inuusan ahayn. Goorma? Fii xaalatay taxamuli, markuu soo qaadayo cilmiga, markuu xadiidka soo qaadanayo oo xadiidka uu baranayo ardayga yahay, wal adaa, marka uu gudanayo uu shiikha yahay, labadaba waa laga rabaa inuu daabit yahay. Dabdiguna waa laba nooc wey: dabdu sadrin wa dabdu kitaab. Dabdu sadrin wa dabdu kitaab. Dabdigu waa ilaalinta iyo dhowridda iyo xifdiga wey. Marka laba qaab buu raawigu wax u xifdin karaa. Dabdu sadrin, laabtuu ku xifdiyaa wixiisi, laabta sadriguu ku xifdiyaa, waa xaafid, wax ma qoro, laakiin wuxuu maqlo horuu kaga dhigaya, waa xifdiyaa. Midna waa dabdu kitaabin, kitaab buu ku qortaa, kitaabkaasuu ku xifdiyaa, kitaabkaasuu haystaa oo u ilaashan.
Daabidka la yidhaahdo dabdu sadriga waa xaafid wuxuu uu maqlay buu xifdiyaya, xifdigaasoo hadhow ka gudanaya. Dabdiga la yidhaahdo dabdu kitaabkana wuu ilaashanaya, kitaabkuu ilaalinaya, markuu wax ku maqlay laga bilaabo ilaa uu ka gudanayo ayuu ku ilaalinaya. Kaa marka waxa la yidhaha daabit. Can mithlihi, isagoo kale waa inuu ka warinayo. Can mithlihi, isagoo kale waa inuu ka warinayo. Yani shiikhiisuna waa inuu saa yahay, waa inuu caadil yahay, daabit ah. Caadil waa inuu yahay, isla markaana daabit waa inuu yahay, dabdu sadri ama dabdu kitaab ah. Waa yahay. Walam yakun shaadan, shaad waa inuusan ahayn, walaa mucallalan. Shaadka iyo mucallalka asagaa sheikha keeni doona, shaadkan asagaa tacriifin doona, meeshiisaan ugu tegi doonaa, ciladana markaasaan baran doona, gaarkeedan iyadana u baran doonaa. Laakiin hadda waxaa magaceeda uun iis yahay shuruudda hay noogu dhex jirto. Shantaa shardi ayuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: itisaalu sanad, cadaalatu ruwaah, dabduhum, daabidiin inay yihiin, waa inaan cadamu shuduud iyo cadamu lcilla. Awaluhaa waxa ugu horeeya asaxiixu, wahuwa xadiidkii weeye, wahuwa saxiixu ma xadiidkii weeye itasala uu xariiray isnaaduhu walam yushadda, aan la shaadayn, yushadda ama yashudda, isagu aan shaadoobin, ow lam yucal, ama aan la cilayno, cillo laga helin. Cillada qaadixada ee wax dhimaysana waa arki doonaa. Yarwihi waxa warinaya cadlun, raawi caadil ah, daabidun, xaafid ah, can milihi, isagoo kale caadil daabida ah. Muctamadu waa la cuskaday fii dabdihi wa naqlihi. Mar hadduu caadil daabida yahay, waa muctamad fii dabdihi wa naqlihi. Inta dambe waa un beytku ku dhamaystiraya. Marba hadduu caadil daabida yahay, waa muctamad fii dabdihi wa naqlihi. Kaa marka waa xadiidkii saxiixa ee la oran jiray asaxiixu lidaatihi. Asaxiixu ligayrihina waa baran doonaa marka aanu xasanka u gudubno. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.